Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag uu hogaaminaya maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud, maayir ku-xigeenka degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa hambalyo u diray shirgudoonka cusub ee loo diray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kale ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Siciid Mire Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil, iyagoo Ilaahay uga beriyey inuu ku fududeeyo xilka loo igmado.
Kuwa la doortay iyo kuwa waayeyba waan u hambalyaynaynaa. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay, waxaa halkan kaaga salaamaynaa golihii deegaanka ee Garadag iyo dadweynihii Garadag oo aan mikrofoonka soo wadagelin oo kule hambalyo, hambalyo. Waxaanu hambalyaynayaa sidii halkan hore looga sheegay odaydii ka soo shaqeeyey ee Somaliland ee jagooyinka wada hayey, kii maxkamadda guurtida, kii hore ee baarlamaanka joogi jiray. Runtii haddaanay dadaalin maanta oo aanay gacan qabanin sidii ay wixii jabaqi timaadaba ay u baktiin lahaayeen, may suuro gasheen inuu dhaco foodkaa wanaagsani. Wax kuwa la doortay iyo kuwa kaadhayba waxaan leeyahay hambalyo, iyo kuwii wax doortay iyo kuwaan wax dooranba.
Waxaan kaloo ku mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee baarlamaanka la doortay cusub ee usoo fadhiisteen iyo sidii wanaagsanayd ee u codeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaanba ragga la doortay ee ku guulaystay doorashadii maanta ka dhacday 3da bisha 8aad golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka laba koowaad Siciid Mire Faarax Giire, Cali Xaamid Jibriil, dhammaantiin waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilahay xilka ha idinku asturo, ha idin fududeeyo. Inta laga guulaystana waxanu leenahay idina waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gamcaysqab.
Guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax iyo Cali Xaamid Jibriil oo guddoomiye ku-xigeenka labaada, intaba aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa Faratoon iyo Cumar Jaaca Faarax iyo Qodax, saddexdaana waan hambalyaynayaa sida fiican.
Shirguddoonka cusub ee golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Somaliland ee la doortay, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sidii sharafta ku dheehnayd ee ay u doorteen saddexda xubnood ee guddoominaya golaha. Uu ugu horreeyay golaha Cabdisaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamid Jibriil. Waxaanu leenahay maanta halkan waa idinka soo hambalyaynaynaa, waana idinku ducaynaynaa in Ilahay xilkaa idinku asturo. Fariintani maanta un waa hambalyo iyo duco. Xilkaa in Ilahay idinku asturo idinku soo.
Golaha baarlamaanka ee cusub ee la doortay maanta, iyaguna doortay shirguddoonkoodii ee u doortay sida isku tanaasulka leh, sida ay sharaftu ku jirto, sida kala dambaynta leh. Runtii waxaanu aad iyo aada usii bogaadinaynaa saddexda guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.